Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana u soo dhowaada. Halkan waa shabakada wararkii Shamiise TV. Wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa sheegay in ganacsatada iyo sidoo kale maamulka Puntland ay ka heshiiyeen khilaafkii la xiriiray dhanka iyo sidoo kale ee canshuurta, isaguna sheegay haatan wixii ka dambeeya inaysan jiri dooneen khilaafaad iyo sidoo kale xayirnaan ku imaada dhammaanba shaqooyinka ganacsiga suuqyada kala duwan ee deegaanada Puntland. Waxa uu si toosa u faahfaahiyey inay jiraan kooxo arrimahan si weyn uga shaqeynaya muddooyinkii ugu dambeeyey, balse uu sheegay xilligan in si weyn looga adkaaday. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa sheegaya in ganacsatadu mar kale ay si weyn u laba jibaareen sicirka xilligani gebi ahaanba maciishadaha kala duwan ee si weyn looga isticmaalo deegaanada Puntland iyo sidoo kale alaabaha, iyagoona xilligani ka cabanaya sicirka suuqyada deegaanada Puntland oo ay sheegeen inay yihiin dad danyar iyo sidoo kale aysan awoodi karin. Ganacsatadu ay sheegeen inay qiimo koror aad u xooggan xilligani ku sameeyeen dhammaanba alaabaha iyo sidoo kale qutul daruuriga ee deegaanada Puntland. Maxay maamulka Puntland si weyn ugu jaangoyn waayeen ganacsatadu qiimaha lacageed ee xilligani ay ku dareen raashinka iyo sidoo kale waxyaabaha qutul daruuriga aysan dadku xilligani ka maarmin? Haddaba qayladhaan ka imaanaysa shacabka deegaanada Puntland xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeedii Koofi Guduuda oo iyaguna qayb xoogan xilligan ka qaadanaya dhulboobka magaalada Muqdisho, shacabkii ugu badnaa oo deris la ah madaxweynuhu halka uu dalka ka maamulay iyo sidoo kale halka uu ka degan yahay caasimada dalka. Qayladhaan xoogan ayaa kasoo yeeraysa ciidamadii Koofi Guduuda ee madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa xilligani ka qayb qaadanaya boqolaal shacaba oo la barakiciyey, waayeel, curyaamo, caruur iyo sidoo kale dad xilligani danyara. Ma jirta meel ay dowladdu u qorsheynayso, balse dowladdu waxay awoodaa halka ay muddo dheeri ku noolaayeen inay gebi ahaanba ka burburiso. Tallaabada ayaana noqotay mid xilligan argagax ku noqotay boqolaal qoys oo halkaasi degana. Waxaa xilligani raraya iyo sidoo kale duulaankana waxay kala kulmayaan ciidamadii sida gaarka ammaanka madaxtooyada dalka iyo sidoo kale madaxweynaha uu sugayey. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho oo mar kale diray qayladhaan aad u xoogan iyo sidoo kale xaaladda dhulbab ee magaalada Muqdisho oo xilligan xargaha goosatay. Maxay tahay burcadbadeeda xilligani magaalada Muqdisho, burcadduleedan rinaada ee magaalada Muqdisho dadku sida weyn uga cabadayaan? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waanu soo koobi doonaa. Siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano arrintan cambaareeyana waan idin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Puntland ayaa si weyn xilligan ugu dhawaaqay in heshiis laga gaaray khilaafkii la xiriiray dhanka iyo sidoo kale canshuurtii maamulka Puntland ay saareen ganacsatada. Waxaana si toosa maamulka ee xilligani Puntland u sheegeen in arrimahaasi heshiis laga gaaray iyo sidoo kale aysan jirin wax dambe oo khilaafa iyo sidoo kale xilligani dood dambe oo ka furan arrinta ee la xiriirta maciishada, iyadoona wasiirka amniga maamulka Puntland arrintaasi maruu ka hadlaya uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya aysan jiri doonin suuqyo ku yaala deegaanada Puntland amaba ganacsiyada deegaanada Puntland oo xirmaya. Arrimihii khilaafka ahaa ee jiray ee dowladda iyo sidoo kale ganacsatada u dhexeeyena si weyn ayaa loo soo afjaray. Hadaladiisii maruu arrintaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa.
Maanta oo ay tahay bishu 18-ka, dekeda iyo ganacsada dhexdooda oo ahaa tariif, ma ahayn cashuur, tariifa lagu kordhiyey dekeda iyo maraakiibta iyo wixii la halmaa, taasoo inkastoo ay jirtay dekedanu ay soconaysay, shaqadeeda wadatay, magaaladana ay furayd oo ganacsigu socday, haddana si mugla uma jeedo. Waxaa maanta laga bilaabo si mugla loo u shaqaynaya dekedii iyo ganacsigii iyo wax walba. Waxaan laga heshiiyey arrintii khilaafka ahayd oo hore u jirtay. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan bulshada reer Puntland iyo reer iyo gobolka Bari dhammaantiis in khilaafkaa laga heshiiyey, hawshuna ay sidii loogu talagalay u socon doonto, wax walba oo sideedii ay ku noqonayaan. Intaasaa heshiiskaasu yahay. Waxaan rabnaa waxa weeye waxaa cid walba waxa weye waxay helaysaa wax hawlaheeda lahayd bay qabsan doontaa. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ganacsatada iyo sida shirku loogu dhacay.
Wasiirka amniga maamulka Puntland ayuu ahaa, wuxuuna sheegay in maamulka Puntland iyo sidoo kale ganacsatadu heshiiyeen in la dhameeyey khilaafkii adkaa ee jiray ee uu sheegay markii canshuurta lagu kordhiyey ee tekada ee magaalada Boosaaso ganacsatada wax kala soo degta. Uu sheegay inay maciishadihii kor u qaadeen iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xireen suuqyadii kala duwanaa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale caasimada ee Garowe ee Puntland ayay saameyn xooggan ku yeesheen arrimahaas, iyadoo arrintaasi maamulka Puntland iyo sidoo kale ay ku heshiiyeen ganacsada deegaanada.
Puntland in arrimahaasi dhammaan lasoo afjaro ayaa haddana dhanka kale qayladhaan xoogan xilligan waxay ka imanaysaa shacabka deegaanada Puntland oo si weyn xilligan u sheegaya kuwooda danyarta inay ganacsatada deegaanada Puntland qiimihii maciishada laba jibaareen iyo sidoo kale ganacsatada iyo sidoo kale ee xilligani maamulka Puntland heshiiskooda inuu dhanka kale iyaga saameyn xoogan ku yeeshay. Waxay si weyn u sheegayaan inay la kulmayaan xaalad adag iyo sidoo kalena ay sheegayaan in raashinkii iyo waxyaabihii qutul duruuriga ee dadka ay ku noolaayeen in maanta ay sheegayaan shacabka deegaanada Puntland inaysan marnaba iibsan karin, ganacsaduna ay ku sheegeen si dhigmeeda inay gebi ahaanba haatan u kordhiyeen maciishadii iyo sidoo kale arrintaas inay ku sheegeen inay noqonayso mid saameyn xoogan iyaga ku yeelanaysa. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ee danta yar ee ku dhaqan deegaanada Puntland oo ka hadlaya dareenkooda iyo sidoo kale koror ku yimid dhanka maciishada qiimaheeda.
Waxaa nala ka siiyey 17 baa nala ka siiyey.
Haafka sokorta?
Haafka.
Horays intee u ahayd?
Hore waxay u ahayd 14 miyaanu siisan jir. Waxaa nala ku dallacay intaa raashinka cirka bariidkii waxaa laga dhigay.
Burka ka waran?
Burka ka warramay. Saaka wuxuu marayaa awar 9 iyo sideed. Saaka haafka wuxuu marayaa 10 xiran. Puntland waxaa kaloo kale laguma arag ummadda Ilaahayga dari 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 tuuna gurigoo kale baa war dadkii waa baqbaqtay, baadiya lagu baqtay, xayuuladii waa la jiijiiday. Maya, dowladdaa ku daray. Waxaa ku xagee laga dooray haddii dekada la xiro yiri Dani, hadduu yiri joojiya albaab loo furi karay, cashuur baa siyaadiye. Cashuurtii mayay aadaysaa reer miyigii masaakiinta baa kor loogu dhuftay. Bakhaarada maxay ku bakhaarada waa gartood goortii wasay xagee ka doonayaa bayan reer miyiga iyaga abaarsanaa baana la ku dhajiyey. Dad waa baktiyey, ma noolin, war ma noolin. Dowladii hadday jidho, hadday Puntland jidho, wax noola ma hayno. Dadkii baa miyiga ku wada baqbiftay.
Ganacsatada saaka qaar baa sheegay qiimihii hore la siinayo.
Reer miyigii halkaa haystaan naga lalmadaani. Maxaa beenta u sheegaysa? Daasada caanaha iyo ciyaalka lagu dhuuyo awal daayadii 12 bay ahaan jirta, 17 ba ay ku dhufteen. Wallaahi saakayna hore looga qaaday.
Laakiin canshuur baa waxbaa lagu kordhiyey. Maxaa dhacay? Kiish walba oo 29 baa siisan jiray kiishka sokorta, maanta wuxuu marayaa 24, 34.
Burkana?
Burkan wuxuu marayaa, waxaa lagu kordhiyey 4 4 doolar baa adi kiish walba lagu kordhiyey.
Dukaamadu maalinta kaliya intay siin jireen ma siiyeen ma?
Ma siinayaan. Maanta way ka qaalisan tahay, sidii hore way ka qaalisan tahay. Shay walba ama $3 ama $4 baa saaro. Fariintaan diraya waxa weeye, masaakiin baan nahay, ma shaqaysano, guryaha iska joognaa. Hay'adii loo shaqayn jirayna guryahay dadka iska wada joogaan. In wax nalaga sii dhimo moogay inaan waxba lagu kordhin. Mar walba anagu shacab baan nahay, masaakiin baan nahay, caruuro aan aabooyinkood waaye hore ka tageen baa loo shaqaynaya. Wixii haddana haddiina lagu soo kordhiyo, maxaa dhaheen? Anaga dowladda iyada mar walba waa taageersanaa, laakiin hadda markaa maqalnay baqaaradina laga xiray, dee qofka waa dareemaysaa wuxuu dareemaya waxaa maxaa dhacay baa la dhahayaa.
In maanta la furay ganacsiga aad baa ugu faraxsanahay, sababtoo ah dee 7 beri ku dhawaad, asbuuc ku dhawaad wuu naga xirnaa. Laakiin dee weli waxaanagu tabanaynaa in cashuurtii weli maaragta siyaa tahay. Kol kolo burki markaa iibsanay sidoo kale in $4, $5 kale lagu kordhiyey, bariiski sidoo kale, burki sidoo kale, saliidii, wax walba in maaragtay meesha aan ku ogeyn maayo.
Kuwaasi waxayna qaar ka mid ah ganacsada danta yar ee ku dhaqana deegaanada Puntland. Waxay cabasho xoogan xilligan ay ka muujinayaan ganacsada deegaanada Puntland oo markii maamulka Puntland uu ku kordhiyey canshuuraha iyaguna si toosa xilligani gebi ahaanba ugu dallacay dadkii maciishadaha kala duwan ee ka iibsanayay. Ganacsatada ayaana xilligan eedeymo culus wajahaya, xilli maamulka Puntland ee sida horeyba aad u daawateen wasiirka amniga uu sheegay inay ganacsada la heshiiyeen in heshiis buuxa laga gaaray arrintii khilaaf iyo canshuur ee taagnayd, iyo sidoo kalena uu sheegay dhammaan arrimahaasi inay xilligani soo gabagaboobeen. Laakiin dhanka kale dadka danta yar ayaa xilligani muujinaya ee cabashaada xoogan, iyaguna dhanka kale si weyn u sheegaya in xaaladdu ay tahay mid sii adkaanaysa xilli abaaro baasan ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Puntland muddooyinkii ugu dambeysay khilaafka ganacsatada iyo sidoo kale maamulka Puntland ee ka dhashay canshuuraha lagu kordhiyey ee ganacsatada ee wax kala soo degta ee tekada magaalada Boosaaso, waxay si weyn qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil iyo weliba xubno ka mid ah maamulka Puntland ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay lug ku leedahay xubno mucaarad oo si weyn uga soo horjeeda sida Abdullaahi Deni inay lug xoogani ku leeyihiin, iyo sidoo kale inay ka shaqaynayeen isku horkeenidda ganacsatada iyo sidoo kale ee maamulka Puntland. Tallaabada ayayna ku sheegayeen inay tahay mid si weyn markasta uga hurinayeen arrimo siyaasadeed inay si weyn uga faa'iidaystaan xirnaanshaha iyo sidoo kale isku horkeenidda maamulka Puntland iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxaase si weyn u muuqata ganacsada iyo sidoo kale maamulka inay ku heshiiyeen in maamulka canshuurtiisa ee qayb yar la dhimo, sidoo kalena xilligani ay lacag badan u xarooto maamulka Puntland, xilli ganacsadu iyaguna go'aansadeen inay kor u qaadaan qiimaha xilligani ee raashinka iyo waxyaabaha qutul daruuriga, taasi oo durba xilligani saameynteeda si weyn looga dareemayo qiimo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Saameynta arrintaasi ayaana xilligani ah Mid shacabka deegaanada Puntland ay xamili la'yihiin. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada Puntland ayaana si weyn xilligan ugu hanjabaya inay banaanbaxyo ka dhana ganacsatada iyo sidoo kale maamulka Puntland ay dhigi doonaan, iyaguna sheegay taasi inay tahay mid aysan xilligani marnaba aqbali doonin. Halkaa bal qodobkaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya. Madaxtooyada Soomaaliya xilligani dad badan oo shacaba oo deris la dan yaraa, noloshuna ay si weyn ugu adkayd, xilligani nolol maalmeedkooduna si weyn ula daala dhacay, ayaa wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan ciidamadii qaranka ee sida weyn xilligan u ilaalinayay halkii ee muraayadda ayada dalka laga fiirsanayo waa madaxtooyada, ciidamada loo yaqaano koofi guduuda ee suga amniga madaxda dalka ugu sarreysa, inay qayb xoogan xilligan ay ka qaadanayaan burburinta iyo sidoo kale barakicinta shacabka danta yar. Qaar ka mid a dadka halkaasi ee sida weyn looga barakicinaya ayaa sheegay inaysan haysan meel ay carruurtooda geeyaan, sidoo kalena ay ka galaan qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenka, iyaguna sheegaya inay tahay awalba inay noloshu si weyn ugu adkayd, ay maalintii waxa ay soo helaan ay ku noolaayeen, balse ay xilligani sheegeen inay wajahayaan nololtii hore ka adag. Madaxweynaha dowladdiisu xilligani muddo dhaafka tahay ayaa si weyn caan ugu noqday barakicinta kumanaan qoys gudaha magaalada Muqdisho. Barakacayaasha gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaha caasimadda ayaa noqday kuwaan xilligani wax badan la iska weydiin, xilli dalku uu ku jiro xaalado iyo sidoo kale marxalado adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa dhaqaalintaba. Shacabka xilligani ee boqolaalka ee laga barakacshay halka loo yaqaano Dalcadda Sayidka ee kaabiga ku haysa madaxtooyada ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi qaar ka mid a ganacsada jabiweynta ee muddooyinkii ugu dambeeyeba ee si weyn xiriiro solo lahaa dowladda muddadhaafka ee dhaqaalo badan ka sameynayay dhulkii danta guud iyo sidoo kale kii ay deganayeen dadka shacabka laga barakicinayay, halkaasi la tilmaamay in loo arkay goob istaraatiijiya magaaladii bartankeeda laga furi karo ganacsiyo iyo sidoo kale goobo muhiima iyo weliba dhismayaal casri ah. Taa ayaana keentay inay xilligani galaafato nolosha boqolaal qoys oo danyar ahayd oo si weyn ula daala dhacaya noloshooda maalinlaha. Taasi ayaana noqotay xilligani mid xaaladda caasimadda si weyn usii adkeynaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Muqdisho cid kasta waxay dhibana u tahay dowladda muddadhaafka iyo sidoo kale madaxweynaha muddadu ka dhammaatay, mid la barakacshay oo laga barakiciyey dhulkii danta guud ee muddo uu ku noolaa, uuna aaminsanaa in qarankiisu iskaga dayn doono ama sidoo kale dowladda dhulka la heli doonto, iyo sidoo kale mid dhulkii sharciyadu u haystay aabayaashood ay ka dhaxleen si toos iyadana looga barakiciyadoo loogu awood sheeganayo xilligani kooxda u qaabilsan Villa Soomaaliya barakicinta iyo sidoo kale xilligani baabiinta bulshada magaalada Muqdisho. Qayladhaanta xilligan ay dirayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan dowladdani waqtigu ka idlaaday, ma jirto cid xilligani dheg jalaq u siinaysaa, mana jirto cid xilligani aaminsan in qayladhaantaasi ay tahay mid saxa. Dowladdu iyada ayaa isla saxan. Boqolaal kun oo qof ayaana la tilmaamaya in si weyn looga barakicinayo weli gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada Muqdisho. Inta aynu ku samirna dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanti dambe xiisan.